Yaalaan iyo mashaariic saa u weyn oo ku mashquulo.
Jiro beri dhexdaas Jiro beri dhexdaas ma xasuustaa reer Khaatumo oo iyo aad loo babacsanayo, la aflagaadeynayo oo aflagaadeynaya maamulka Puntland, ma xasuustaa?
Ah.
Yacni fashilka ka jira Puntland baa lagu qarinaya dadka indhahooda. Waxa loo jeediyo Firdhiye iyo Axmed Garaash iyo Garaa Jaamac Garaa Cali iyo inan Garaa Ismaaciil iyo waxaas lagu mashquulinayay. Yacnaha dowladdii baa fashilantay oo mushaaraadkii bixin weeday oo argixisiis fiican iskaga celin weeday oo kale. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya bay ka fashilmeen oo kale. Madaxweynihii ba awoodiisii baa ba'day. Yacni qaabka waa dadka waa in la marhaabeeyo. Loo masjidka Cali Guduud wax ka sheekeyn jirta badan ma arki jiray. Masjidka Cali Guduud iyo Firdhiye ka sheekeyn jiray. Firdhiye muxuu amar ka doonay? Waa qaab ka mid ah siyaasadda. Ma fahmaysan adigu soo marka meeg iska qaan jireen, iskala dood dadku, iskala doodi jireen. Qaab ka mid ah siyaasadda ka mid ah adduunka isku adeegsanaya.
Annaga warka cad baan Aan kuu sheego Hargeysata ka socotaa.
Horta saa waaga ma fahansan, horta saa horta waaga ma fahansan.
Eg Horta dee taa waa la ogyahay ayagu inay wax qareen, ayagu mar wa dabeecadoodaba dee.
Waxaa siyaasaddu ceer maa siyaasaddu.
Ah, Galmudugtana hadda u hambalyeynayaan. Dee waa tii 14-kii laga mudaharaadayay, marka micno weyn kuma fadhido. Eg fiiri Tokyo Sultan, mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Hargeysa tan ka dhacday, anigu dad baan waraystay. Horta dowladdii hore ee ka degtay meesha ama maamulkii hore ee waqooyi galbeed ee ka degay meesha baa horta ku lug leh lambar kow. Laakiinse waa lagaga horreeyey iyaga. Hal kooxa oo abaabulan oo xataa Habar Awal leh baa dhexdooda wax dilaysaa, laakiin dadka dad la qaban kara maaha. Waa ciidan tababaran oo magaalada ugu dhex jira baa dadka dhex dilaya, heer ilaa inta ay ka gaadhayaan inay kacaan oo istaagaan oo ummaddanu waxaan ka socda ay iska badbaadiso. Qaraxyaa soo socda. Waxay ku bilaabatay gaadhi gaadhi bay ku bilaabatay iyo sun, markii dambena midi saraakiil, markii dambena xabad bas, haddana wataa socotaa, haddana nagask waa qarax. Anigu waxaan ku hayaa inta ay waxaanu dhicin nin ka hadlay baa ku hayaa oo sheegay waxa soo socda iyo wax dhici doona inta ayna waxaanu dhicinba inay step by step tahay.
Wow.
Ma garatay?
PR
Marka laguma jeedinayo cidna. Ta dadka lagu jeedinayo waa la aqoonsanayaa. Wax farxad la idin wadnaa, Soomaalina waa ku farxi doontaa. Aan kala qoomama la'aano khudbadda yaraada ujeediyada odayga yar ay xirnaayeen lakada muuskaan ahaa miskiinka oo dadka ugu sheekeynayay.
Au jiro jiro akhir waa fahmaysaa.
Jirow, sida kale shaaqu iska fiican yahay. Markay qaadka dhaadheer cunaan waxay subaxii soo toosaan iyagoo Taiwan iyo Japan iyo Hindiya iyo Maraykanku aqoonsaday. Marka markuu qaadku ka baxana miyirkii baa usoo noqdaa. Marka haddaa aragti iyagoo ictiraaf si fiican si fiican bay u qayin. Marka waa iska dhigay 7 beri kabacdi waa ka baxayaa qaad.
Ha, may dadka hadda lagu jeedinayaa dee waa dadka la rabaa in lagu jeediyo, ma garata?
Jiro adduunka sirdoonka.
Alla hebel baana soo wacay, allah maalin maxay sameeyey? Wallahi mid baa igu yidhi sidaan u qayilayno unbaa nina soo wacay askarta waardiyaasha maxaabiistaan ahayn. La yidhi maxaabiista caawaa la qaadaya. Kahor maxaa dhacay? Dee Dhulbahanta la goodoominayayo maxaabiista Deni baana soo wacay, boqorka waa boqorka. Maxaa wuxuu yidhi qaadkii baan ku tufno. Wuxuu yidhi waaba iska qiiroonaa la boqorka maxaabiista ha la qaado oo 2 cisho kabacdi baan ogaanay kulaha maxaabiista inay saraakiil ku jireen, waxna lagu soo bedelay.
Daharaad ka dhacay.
Waxna lagu soo bedelay walaahi bilaa si niyadu ii yiri sida la iskaga qayilaya kulaa iska qayil ama boqorka baa soo Puntland baa lagu soo biirtay ha alla qalala. Wuxuu yidhi horaa looga labisay. 2 days kabacdi waxaa leeyahay wixii lagu soo bedelay male, nimanku waa saraakiil bay ahaayeen kulaa. Waa marka waa iska qiiroonay kulaa markaasaa iska dirnay.
Wallahi billahi tallah waa qosla, wallahi waa run, wallahi UK ma meesha laga soo daayay labadii nin ugu sarreeyay ee
Wallaahi mid waardiyaa baa igu yiri oo araba waardiyaashii waa ka mid ahayn maalinta qolkay kusoo kasi ama madani baana soo wacay, ma boqorkii ha ma Puntland baa soo afjaraysaa, Dhulbaanti waa la goodoominayaa, Soomaaliya ma kusoo waran waa la boobsiyey, boqorka u boobsiyey. Wuxuu nimankii hore musqusha kaga xarayna soo labistay maxaabiista Dani baa nala shaqeynay, Puntland baa nala shaqeynay. Wuxuu yiri waa iska qiiroonay habeenkii o dhan baa maha boqorka war boqorka uu nala shaqeynay. Wuxuu yiri subaxii dambe waxaa soo kacnayba alla qiiradii naga baxday ina leeyahay nimanka saraakiil bay la sii daayey iyo meeshii Caynamo Burco mudaaraad ka dhax.
Oo la leeyahay ciraa sii daayay hadda iyaga hadda waa hadda.
Haa, cira sii daayay. Waa iska qiiroona kulaha, waa iska qiiroonaya nimanku. Haddaa soo wacay tiraahda haddaa lagu ictiraafaya, waa garaad mana la ictiraafaya, soo dhawo garaad bay ku dhahayn qiira kula imaday.
Ah, wallahi billah.
Isweerara ka dhacday isweerara.
Bisi dhammaan waxay ku bixiyeen Dani baana soo wacaya boqorkii, soo ma ogid? War Dani boqorku idin soo wacay, maxaa ka horreeya boqorka? May boqorku waa nala xidhiidhay, waana soo wacay ama waa qiiroodeen hore ka dawaarid gawaarid kaga gureen.
Boqoran tabar hayn weeye oo tiisi la yaaban. War Maxamed oo soo dhawow.
Documentary baan kuu soo diraya maanta Imaaraadka laga soo daayay, soo ma ogid? Oo Boosaaso laga duubay.
Ii soo dirtay cinwaanka ka kale iga soo dir. War Maxamed oo soo dhawow, ninkii Maxamed baa soo galay, ninka odayga ahay Soomaaliyeed ee reer Burco.
War inaayar waa ku salaamay, inaayar aad baan kuu salaamay. Wani haddaan soo in yar baan sheekada ka dhegaysanaya walaala, dee caawa inaayar
Waniyow waa dilalka ka socda, Maxamedow nooga waran. Caawana yar baa lagu dilay reer maadaragtay Sanaaga oo Naley Axmeda Hargeysa maxkamadda ka shaqaynayay. Looga warrano xaaladda, ka warrano dilalka socda iyo
Inaadaro alla ya Raxmo niyow. Inaayar horta nimanka waxaynu ku haysanay inaayar xayndaabkii soomaalinimada ay ka baxeen. Cabdi, waxaynu isku ogay nimankan inaynu ku soo celino xayndaabka soomaalinimada, ma fahanti? Ma qarax iyo inaadeerow qarax yaa dhacaya iyo habaarka inaga daanaya raguma fogee niyow dilal taasi waa iga kaftan.
Waa kuu daaraya.
Inaadeerow Dilalkan inaadeerow taas
Waa kuu daaraya oo horta codkan dhegeyso. Anigu waxaan ku hadlaya maaha waxaan anigu niyadeyda ka sheegayo.
Inaadeerow waan soo gaabinayaa niyow. Anigu dilalkan inaadeerow dee horta niyow heerkii kursiga ka degay waa ku yidhi Ciro 7 bilood bay u qabteen, ma fahanti? Dee anigu waxaan taaganay niyow, anigu wallaahi dilalkan waxaa heerkaasubaa ka dambeeya de waana sii sheegeenoo dee maxay dee dowladdan ubay doonayaan inay fashiliyaan. Oo tii halkaa laga guriyay aabo Muusow, aabo Muusow. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee iyo koonbaa walaala, wax kaloo dadka loo dilaa ma jiraan, cid kale oo ay dhibi ka dhaxaysay ma jirto. Anigu waxaan taaganay dee kolley dee raggii hanjabayee lahaa un dee waanu fashilinaa Ciro unbaa ka dambeeya. Taasuna waa fikirkayga, ma fahanti? May walaalow, balaayada Ilaahay qaraxaya waxa Ilaahay nooma keeno. Heerkana waa ma foge heerku. Xaydaabka soomaalinimadana cid kasta oo ka baxda waa lagu soo celinayaa khasab. Innaga de wad taqaanaa inaad dhigti soomaalinimada cidna laga baryi maayo, ma fahanti? Haddana arrinta arrin ka weyn baaba inoo taalo. Dowladdii oo aad moodid dhaxo oo administrationka ka xun yahay iyo Maraykanka iyo halkan inooga hanjabaya maalin kasta, ma fahanti? Oo laleeyahay gobol Soomaaliya ayaanu goynay. Warniyow, arrimo waaweyn baa jireen oo arrimooyinkaa ku maqsuulaniyo. Anigu umalayn maayo qaraxa iyo waxaas inay dhacayaan. Dadkan inaadeer oo mid quray kaga duwan yihiin. Igamana aha tolkay jacayliga maaha, wallaahi tol jacayliga maaha, waa xaqiiqda dhabta. Nimankan dee dadku heerkan inaadeerow shicibka iyo maamulka iyo booliiska iyo magaalaba waa wada booliis, Burcaba waa booliis, Hargeysaba waa booliis, ma fahanti? Arrimaha yaryar haddeer socda siyaasad baa laga leeyahay. Waa arrintaas way siyaasadayn tahay ba waxyaabaha kale ee qaraxa iyo wax iyagu gudahooda ka sameeyaanba wax dibadda ka imanaya ma jiraan walaalo. Aad bay u feejigiiniyo.
Waa gartay.
Aad iyo aad bay magaalo dhan warka kula fadhiya kula qaylaya askariya, gaariga ku qaadaya taksiga askariya, ma fahanti? Dukaankaad wax ka iibsanaysid baa askariya, hodheelkaad seexanaysid baa askariya niyo. Marka u malayn maayo inay waxyaabaha soo gelayaan. Inaadana wax kale oo aynu ku wanaagsannahay na waxaa weeye dhaqanka horta dhaqanka inaadeerow dhaqanka Yuhuudda aynu Soomaali Maxamed leedahay. Nimankaa Yuhuudda Soomaali Maxamed waxbaa u galay, isku dhaqan baynu nahay. Cuqdad iyo kama baxno xumaan iyo haddii maalinaad wax ka xumaysid ma ilaawaan.
Waxaan kuu shidayaa.
Bayna waynu feejig, aad bay u feejigiiniya. Ku soco walaalo, ku soco.
Aniga way ii shaqayn leeyahay.
Wuxuu ku saabsan yahay magaaladii Hargeysa oo isugu baydhay argagixiso inay qaraxyo tuuraan oo iyagu isku tuuraan
Hadda already qaraxyo waa dhaceen, aan ku warrame Maxamedo. Hargeysa niman madaxaba qaraxyo lagu weerarayba, lagu tuurayba. Ma garatay?
Warkaasi
Ninkan hadlaya nin Habar Jeclaa, ma garatay?
War haye, warkaasi waa igu cusub yahay be, haye. Dee Waa heerkii unde, waa heerkii unde la tuhmayey unde.
Wallahi billaah.
Yaa kale dee madaxda kasoo horjeedanaya?
Ah, Habar Walba.
Dee waa yaa kale dee walaalo, yaa kale ee motive ama agenda le ee dee Ciro iyo Garxajis ku kacsan walaal iyo Somaliland? Yaa waqti qabtay Somaliland? Yaa 7 bilood u qabtay?
Su'aal baan weydiinayaa Jiro, su'aal baan ninkaan weydiinayaa.
7 bilood yaa u qabtay Ciro inay ku fashilinayaan walaal?
War anaa kuu sheegay walaal, saas ma ahane. Jiro, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha si fiican u dhegeyso, ka jawaab. Arab waxaa loo dhiibay taliyaha guud ciidanka Somaliland. Habar Awal waxaa loo dhiibay taliyaha booliiska loo dhiibay. Habar Jeclan waxaa loo dhiibay sirga gaashaandhiga. Waa arrimaha militariga iyo amniga iyo booliiska. Beesha Garxajis midna ma hayaan. Fahan, reerka Garxajisna la laymaayo ninkana. Sababaha loogu dhiibay xilalka ma dareemi kadhaan. Rag iyo reer baatin siyaasad wax kama fahmaasaan. Amniga kuwaas carqaladeynaya baa dusha laga saaraya. Wax kasta oo dhaca adinka amniga hayay, adinkaa sirdoonka hayay, wax kasta fiiri ayanka meelaha kale.
In adeerow sax.
Ma fahmaysni yar baa ta weliga amni kama shaqeynin. Waxa kale naga ka shaqeyn jirnin naga wareysanayo fustooyinka qaabka marka riixaysid ama iska ilaalisid rabtid eedina madaxweynuhu reerkiisa marka iska ilaalinayo kale, amniga iyo booliiska iyo militariga way iska fogeeyaan iyo gaashaandhiga iyo si aanku dhib u soo gaarin, si eedu u soo gaarin. Hadda fiir, waxa dhaxa leemta qana taliyaha ciidanka Somaliland baa khalad galay, taliyaha booliiska galay, wasiirka arrimaha amniga galay, gaashaandhigi. Fiiri arrimaha militariga dhan ninka lii dhibay, kulli reerahaas loo dhibay. Garxajis dhan waa iska dhaafeen. Meelaha kale caamka iyo galeen madaxtooyada iyo meelo wasiir caafimaad waxaana loo dirsan. Dee waa farsamo qayb ka mid ah siyaasadda wey. Waagi Muuse Biixi maxaa loo eedan jiray mataqaa marka xilka reerkiisa dhan baa hayay arrimaha amniga iyo soo moogid. Garxajisna waxaa laga saaray taliyaha booliiska, soo dadka la leen jiray. Marka waxaa kan waa qaab ka mid ah siyaasadda la adeegsado weye. Dad yarar baa annaga amni iyo booliis iyo sirdoon ka soo shaqayn jirnay. Qof naftiis baa ku khamaaraysa marka tan kuu bidasa in aad dowladda ka shaqaynaysa. Askarta waxaan kiiska geysanaya waxa kama ogaa dowladahan ka dambeynaya, wasiirada tan waxaa ma ogaa xilalka loo dhiibay. Dadku waxaa rabaa mataqaa in lagu furo shucaac iyo buuq dhigliya loo baahan yahay. Hadda adiga gaashaandhigga baa haystaa, Habar Jeclaata, Habar Awal amniga loo dhiibay iyo maxaa la yidhi booliiskii amniga laskugu diray, Arabkii taliyaha booliiska loo dhiibay. Garxajis maxay hayaa marka? Ii sheeg. Eed miyaa qabanaysa? Qabamaysa. Reerkoon layl xabad lagu dhufo, reerkoon laymayo. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo baxbad ku socotaa. Aye aniga baasha fahmaniyo, rag yarar baa tihiin, siyaasadda iska qayrsan, TikTok baa iska digantihiin. Baasha qofka waxaa laga faa'iidaystaaye.
Wallaahi arrintaas ka dhawaad horta waa aad iyo aad wax suurtagala. Nin waxa kaloo kugu darayaana, ilaa doorashadan intay dhacday iyo Cira meesha yimid, ilaa intii doorashadu socotay waxbaa dhacay, mashruuc baa lasoo qaatay. Niyo odayaal hadliya ma arkisid, wixii qaylin jiray ma qaylinayaan. Waxyaabo badan baa haddeer ista hor iyo daba marsan, waxbaa saas ku dhinac yaacaya, shicibku way qaylinayaan. Mefed hadda waxaas waxaa absolutely aan shaki ku jirin in mashruuc lasoo qaatay. Mashruucaas si kastaa loo fuliyo. Arrintaa ninkaas ka dhawaajiyay waa wax absolutely suurtagal oo maskaxda gelaya, ma fahanti? Waana dee sidaad moodid ciyaarta inuu socotaba. In adeerow, horta waxaan shaki ku jirin in mashruuc lasoo qaatay. Waxbaa isbedelay, waxbaa isbedelay. Waxbaad moodaa in adeerow in ay meeshii waxayna isbedeleen baad moodaa. Anigu xitaa hadda waxaan laleeyahay aqoonsi baa la keenayaa maray, waa isboor isku qaris baan u arkaa. Wallaahi waa isku boor isku qaris.
Waa been weeye.
Ha, waxba kama jiraan.
War su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Waa ku soco walaal.
Haa, su-aashaan ku weydiin.